Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii bandhiga COVID-19 oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahayaha qarankan kana dhegeysataan Radio Muqdisho. Daawadayaal, dhegeystayaal, wakhtiga yar oo barnaamijkeena uu dib u dhaca ku yimidna arrintaas waanu idinka raaligelinaynaa. Maanta guud ahaan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa tan iyo markii uu adduunyada yimid cudurkan lagu magacaabo coronavirus, laga soo bilaabo dabyaaqadii sanadkii tegay ee 2019-ka ilaa hadda oo lagu jiro bishii afraad ee 2020-ka, caalamka oo dhan waxaa istaagay isu socodkii. Waxaa kaloo la istaajiyey isticmaalkii warshadaha ama shaqayntii warshadaha, isu socodkii gaadiidka magaalooyinka dhexdooda, tareenadii iyo dhammaanba waxyaabihii ku saabsanaa dhinaca gaadiidka, taasoo khubarada ayagu dhinaca cimilada daneeyahay ay ku andacoo jireen in qaaca ka soo baxa warshadaha, diyaaradaha, gaadiidka iyo weliba waxyaabaha kale ee la shito ay dhibaato ku hayeen isbeddel dhinaca cimilada, taas oo keentay in dunidu ay sameeyaan wax la yidhaahdo climate change afka qalaad ama isbeddelka cimilada, taas oo sanadkii 2008 iyo 2016-kii uu shir ka dhacay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, halkaasoo axdi ay dunidu ay u dhan tahay ay ku wada saxiixeen arrintaasoo looga hortagayay. Haddaba tanii markii cudurkan uu yimid, khubaradu waxay ku andacoonaysaa istaajintii waxyaabihii qaaca ka dhala jiray ayaa waxay keentay in hawadii wasaqowgeedii ay isdhimo oo wax iska bedelo. Haddaba arrimahaasi sidee ay u jiraan ayaan guud ahaan barnaamijkeenan bandhiga COVID-19 aan kusoo qaadanaynaa. Waxaana marti iigu ah Cabdisamad Axmed Diri oo ah agaasimka waaxda isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha,
Agaasimaha waaxda.
Agaasimaha waaxda isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Agaasime, kusoo dhawow barnaamijkan bandhiga COVID muuqaalbaahayaha qaranka iyo weliba Radio Muqdisho. Bal marka aynu fiirino warbixinada hadda bishii Maarso aynu kusoo gudbino, warbixin ayay soo saareen bal kooxdan dhinaca cimilada adduunyada ee ku howlan. Bal tanii markuu yimi cudurkan coronavirus, maxaa iska bedelay cimilada adduunyada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdilaahi Codka iyo dhammaan bahda warbaahinta aad baan u salaamayaa. Ugu horeyn, intaanan mawduucan gudagelin, waxaan u tacsiyadeynayaa shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada xooggan kasoo gaadhay ee ku dhintay saameynta uu keenay cudurka coronavirus. Marka labaad, waxaan u duceynayaa dadka Soomaaliyeed iyagana ku dhibaateysanaya u jiifa xanuunkaas. Inteenna ka caafimaad qabtana Ilaahi subxaana watacaala caafimaadka inoo siyaadiyo. Cabdilaahi Codkow, xanuunkan adduunka ku faafay, ugu horeyn horta marka koobaad ma ahayn xanuun hadda lagu waabariistay oo hadda uun soo baxay, laakiin wuxuu ahaa xanuun 1960-kii la ogaaday wuxuu keeno, isagoo markaas lagu ogaa xayawaanka, gaar ahaan innaga xayawaanka deegaankeena jooga, geela iyo riyaha iyo fiidmeerta ayay culimada saynisku ku sheegeen inay ku ogyihiin oo lagu yaqaano xanuunka aynu ku jiro. Laakiin isbeddelka cimilada laftiisa adduunka ka dhacay, heerkulka adduunka kor kululaaday laftiisa, ayaa waxa uu sabab u noqday inuu xanuunkani isbedelo oo jiinkiisu intuu isbedelo uu human beingka u gudbo, maadaama marka hore xanuun lagu yaqaano xayawaanka uu ahaa, inuu la qabsado inuu ku faafo dadka dhexdiisa ayuunbaa hadda aynu ku waabarisanay dhammaadkii sanadkii 2019-ka. Waa run, heerkulka adduunka waxaa kor u qaaday waxa weeyaan carbon dioxide-ka hawada aynu kusii daynayno ee ka imanaya transportationka, diyaaradaha, gawaadhida waaweyn, warshadaha, waxyaabahaasoo dhan ka imaanaya ee hawada wasakheynaya ayaa ugu muhiimsan waxaa hawada qasay adduunka, gaar ahaan wadamada hore u maray. Intii imika la joojiyey oo xanuunkan adduunka uu ku faafay, xoogaa waxaad moodaa hakad inuu galay oo aad moodda hawadii sidii normalka ahayd. Kiliibyo laga qaaday hawada China oo ah meelaha ugu khatarsan adduunka marka laga hadlayo cimilada, oo cimilo xumadu ay aada u saameysay, oo magaalooyinka qaarkood dadku aysan socon karin haddaanay package sidan oxygen ayaa jirta. Sawirro laga qaaday intii January dhammaadkeedii, February, January iyo February la isbarbar dhigayay, isbeddel aada u weyn ayaa u dhexeeya oo ah in hawadii dib usoo noolaanayso Oo la helaya biyo nadiifa, hawo nadiifa, oo qaacii adduunyada ku baxaya oo dhan uu hoos u dhacay. Taas waxay u badan tahay gaar ahaan iminka Maraykanka, China, Sweden, Russia lafteeda oo weli hadda xanuunku iyadana si xooga ugu faafayo, oo warshadihii iyo dhimitaankii ay dhimeen isu socodkii, waxaa la leeyahay hoos u dhac weyn ayaa ka muuqda. Warbixinta finalkana waxay soo bixi doontaa marka adduunka xanuunka uu ka dhamaado adduunku oo runtii laga dhammaystiro, oo la heli doono warbixin dhammaystiran oo ah bal sanadkii 2019 iyo 2020 aynu hadda ku jirno xanuunkan inagu habsaday, Ilaahay subxaana watacaala dee xanuunka inaga afqabtay, maxaa isbedelay?
Oo farqiga u dhexeeya.
Laakiin farqiga u dhexeeya. Laakiin iminka intaynu ognahay, waxaan ognahay in warbixin badan wadamada tijaabada laga qaaday sida China oo kale in ay isbedel weyn uu ka muuqdo, gaar ahaan hawada.
Okay, marka aan kasoo tagno markaa isbeddelka cimiladu ku yimid, cudurkan imaanshihiisa waa dhibaato aada u ba-an oo maanta ka hadli mayno dhibaatada iyo saameynta uu yeeshay. Marka isbeddelka cimilada uu sameeyey, mudane agaasime, dhinaca kale marka aan ka fiirino waaba macnaha faa'iido, macnaha tilmaan ahaan ma lagu tilmaami karaa maadaama cimiladii wasaqowgeedii uu soo yaraaday?
Marka loo eego horta cudurkani waa xanuunkii ugu badnaa ee adduunka soo mara ee population laaya wey ama population saameeya. Adduun weynaha waxa ugu muhiimsanna waxa weeye waa nolosha aadamaha weeyaan. Marka inkastoo uu hawada iyo wasakhowgii la dhimay, lama odhan karo faa'iidaa la jooga, waayo waxaa ka qiimo badan dadka kownka aynu ku noolay. Waxaa ugu qiimo badan Ilaahay subxaana watacaala ku karaameeyey waa ibni aadamka. Ibni aadamkii ugu badnaa maadaama uu laayay, waa leenahay haa, hawadii waxbaa isbedelay, faa'iido wanaagsan baa hawadii ka muuqata de, laakiin intuu inaga dilay baa ka badan.
Okay, Soomaaliya marka aan nimaadno, waxaa tahay agaasimihii waaxda isbeddelka cimilada ee agaasimka xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Bal ka waran, sideeba xafiiskaaga ula socdaa cimiladeeda iyo deegaanka?
Xafiiskan horta dhawaan baa la sameeyey, oo xafiis gaar ahaan special xafiiska isbeddelka cimilada. Si fiican waxaanu la soconnaa dhammaan conventionada ama heshiisyada adduunka ee Paris iyo kii u dambeeyey hadda Madrid ka dhacayay, oo adduunka o dham heshiiska uu ku yahay, marka laga reebo Maraykanka oo xoogaa raba inuu ka baxo, maadaama uu yahay quwadda ugu badan ee adduunka qaaca kusii daynaysa hawada, isagoo raba inuu dib u gurto oo magdhowga adduunka laga bixinayo uu ka haro. Soomaaliya si joogta ah bay ula socotaa dhaqdhaqaaqa hawada, culimada adduunka ee hawada ku mashquulsan, ee gaar ahaan sida la dagaalanka in sidii loo dhimi lahaa carbon dioxide-ka iyo methane-ka hawada lagu sii daynayo. Runtii Soomaaliya qeyb weyn bay ka tahay. Waxaa hogaamiya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa hoggaanka ah, oo runtii kaalin weyn ka qaatay oo heshiisyada adduunka oo dhan ay ku wada jirto, gaar ahaan hadday tahay hadda iminka waxaa miiska saaran oo golaha wasiirada horyaalla siyaasaddii guud ee isbeddelka cimilada ee dalka, oo la raba in waddanka dhan si lagu hirgelin lahaa oo sharci u noqon lahaa wax kastoo la qabanayo. Cidda hawada wasakhaysa maxaa lagu qabanayaa, maxaa lagu ganaaxayaa, sidee loola tacaamulaya warshadaha waddanka imanaya, sidee loola tacaamulaya maraakiibtii waaweyn ee xeebaheena imanaya ee qaac kusii daynaya, sidee loola tacaamulaya waxyaabaha aan weli xaqiiqada ahayn laakiin dadka qaarkii ay sheegaan ee ah in badaheena lagu soo daadiyo wasakh oo weli aynaan haynin xog rasmi oo waddanka laga diyaariyo.
Okay, markaan soo qaadano matalan Soomaaliya tan iyo burburkii hay-adihii dastuuriga ahay walow hadda aan ku jirno soo kabasho, waxaa aada loo jiraa dhirta, dhuxulana laga dhoofiyaa. Waan ognahay deegaan ahaan jaritaanka dhirta dhibaatada ay leedahay. Soomaaliya sanooyinka ugu dambeeyey waxaa isaga soo dabalalaabtay abaaro oo roob yari ayaa dhacday. Sida culimada deegaankuna ay sheegaan, dhirtu waxay qayb ka qaadataa soo jiidashada roobka. Dhulkiina nabaadguura ku dhacay haddii laga jaro dhirta laga jaro. Marka idinku ka waxa ahaan, bal xaggay maraysaa la dagaalankii jaridda dhuxusha iyo weliba in deegaankii aan la xaalufin?
Dhibta ugu khatarsan ee Soomaaliya ka taagan, gaar ahaan deegaanka, inkastoo waaxdii deegaanku, agaasimiye waaxda deegaanku aanu imika la joogin, laakiin haddana dhibta ugu khatarsan ee ka taagan Soomaaliya waxaa weeye jarista deegaanka.
Dhirta in la jaro. Warbixin laga qaaday sanadihii 2016 meelaha inay tahay laga qaaday Jilib area waxay sheegaysaa halkii minid baa in la jariya hal geed.
Haye.
Waxyaabaha ugu khatarta badan bay ka mid tahay dhuxusha laga sameynayo. Ha ugu darnaata Jubbaland, waxyaabaha ugu darnaa rabta culayska la saaro. Abaaruhu way nagu soo noqnoqdaan. Waxaan ka war haynaa oo xogtaan hayna ku jirta in sanadihii u dambeeyey, 28kii sano u dambeeyey dalka, in ay abaaraheenu marxalada soo mareen. Markii koowaad ay marayeen shantii sanaba mar, haddana saddexdii sanaba mar, iminka labadii sanaba mar ayay nagu soo noqnoqonaysay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee la dagaalamayana ee abaaraha keenayana waxa ugu muhiimsan ee ka mid ahaa waxa weeyaan in dhirtii inoo soo baxday Ilahay inoo soo saaray rabaaniga hataynu beernayba maaha inaynu inoo gacmaheena ku jarayno oo dadka ay dhuxul siinayaan. Wacyigelin badan baa laga sameeyey. Iminka Jubbaland oo kale wacyigelin ballaaran baa ka socota oo meesha ugu khatarsan ahayd. Somaliland oo kale wasaaradda deegaanku waxay qaaday, iyadoo maamul goboleedyada nagala shaqeeya arrimaha deegaanka oo dhan. Jamhuuriyadda Somaliland oo kale waxay sameeyeen inay xoog ula dagaalameen oo ay seerayaashii soo celiyeen oo ay xidheen Gacan Libaax oo kale ay dadkii ka xidheen, banka Arooriyaad oo kale ay dib u xidheen oo seerayaashii dhirta iyo daaqa la odhan jiray dib u soo celiyeen. Puntland oo kale runtii xoog bay ugu mashquulsan tahay inayna ka shaqeyso, wax badan bay ka qabatay, dhul badanoon beer ahaan jirin bay beertay. Hadda ka agaasin ahaan annaka waxaa noo qorshaysan oo hadda coronavirusku naga hor istaagay oo aanu doonayn inaan olole ku qaadno waddanka in 1 milyan oo geed in this year, sanadkan aynu ku jirna 2020, sidii waddanka loogu beeri lahaa oo loo qaybin lahaa waddanka, hadday tahay kuwa dadku beertaan ee dalagyada laga soo jarto iyo hadday tahay kuwa deegaanada caadiga laga beero oo dhulka reer guraagu ay degaan dhuxusha laga jarayba, reforestation.
Okay. Okay. Okay, markaan fiirino magaalooyinka, gaar ahaan caasimadda, waxaa jira shirkado ka qaada qashinka. Inta badanna magaalooyinka waxaa lagu isticmaalaa bacaha ayaa lagu isticmaalaa. Dhibaatada bacdu ay leedahay deegaanka iyo xoolihii magaalada ku dhex noolaa waa wada dareemi karaa. Qashinkii waa la qaadaa, magaalada banaankeeda meel ayaa la geeyaa. Sidee markaa looga warqabaa qashinkaasi badqabkiisii? Baddii baa qaar laysaga shubayaa, baddii waxaa ku nool dhiraa ku taalla, xayawaanaa ku nool oo malay noocyadiisa kala duwanaa ku nool oo dhibaato ay uu qashinkaasi ugu geysanaya. Bal ka warran arrimahaasi, sidee looga warqabaa?
Cabdullaahi, horta dowladnimadu waxa weeye waa shay gaar laga wada hayo oo wasaaradaha oo dhan ay gaar ka wada hayaan. Arrinta qashinka oo waxyaabaha ugu culus ee waddanka ka jira ah ama caasimadda Muqdisho ka jira ah waxay ahayd in wasaaradaha, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda warshadaha iyo in culays lagu saaro ganacsatada in recycling la sameeyo oo warshadaha biyaha soo saaraya iyo caagaga ay caagagooda dib uga u isticmaalaan oo waddanka dib uga urursadaan iyagu. May ahayn waddanka in lagu baabi'iyo oo qashinkaas uu burburkaa dhan keeno. Laakiin wasaaraduhu way ku mashquulsan yihiin, way ka shaqeeyaan. Laakiin xoogaa un waddanku maadaama uu soo korayo marba tallaabaa la qaadayaa. Hadda waxa ugu badan in la sameeyo waa sharciyadii oo runtii waddankana waad ogtahay culays badan buu ku hayaa. Waxaa jira warshado, shirkado yaryar oo iyagu is urursaday oo waddanka magaalada ka ururiya qashinka oo banaanka u saara baa jira. Wax badanna way ka qaldan yihiin. Wax badan oo faa'iidaana way qabteen oo dee haddii aan iyagu jirin dee magaaladu say noqon lahayd bal qof walba u sawiran karaya. Laakiin halkii ka sii wanaagsanaydna waynu u sii soconnaa iyagana in talooyin la siiyo, tababaro loo qabto, in wixii ka qaldan laga caawiyo. Waana arrin wasaaradaha iyo dowladda dhan wada taalla iyo gaar ahaan wasaaradaha ay qusayso arrintani oo runtii u baahan in waddanka caafimaadkiisa wax badan laga qabto. Weliba Muqdisho oo dhan maaha, meelo badanoo waxaa jira magaalada ah oo qashinku tuuran yahay baa jira oo aanay cid ka qaadaa jirin oo laamiyadani la dhisay xoogaa ay waxaysan yihiin oo u baahan in culays la saaro oo annagu aan qayb ka nahay dadkii cidka culayska saari lahaa.
Matalan markaan soo qaadano dalalka deriska, matalan Kenya oo kale iyo waxay joojiyeen isticmaalka bacaha. Bal idinkoo la kaashanaya wasaaraddii ganacsiga, ma jira hal abuur ah ama talo ah bal in bacahan la joojiyo? Aan ognahay dhibaatada ay leedahay deegaan ahaan iyo xoolihii iyo wixii. Soomaaliya dhaqan bay lahayd Oo matalan waxaa la isticmaali jiray wax la yidhahdo dambiil oo caw laga samayn jiro, geedo inta la abuuro. Bal arrimahaasi, agaasime.
Agaasinku wuxuu hadda gacanta ku hayaa sidii balastikada looga hortegi lahaa marka laysku wada daro, ama caagad ha noqoto ama bac ha noqoto, wax kasta oo balastika ah kala duwan sidii waddanku uga hortegi lahaa. Waxay ka mid tahay agaasinka waxyaaba ku mashquulsan yahay uu ka shaqeynaya bay ka mid tahay uu coronaviruskan iyo hadda hakadka yimi naga hor istaagay, laakiin aanu rajeynayna insha Allahu sida ugu rasax badan inaanu dhammaystirno. Waana waxyaabaha ugu badan ee la rabo in laga shaqeeyo. Si anigu marka koowaad sida dowladnimadu ay tahay, shayga marka koowaad intaan waxba laga qabanin sharci baa ka horeeya. Waa in sharcigii lagu xakamayn lahaa la keeno si lagu sinaado oo qofka wax laga qabanaya la ogaado si lagu qabto. Sharciyadihiisii baa hadda gacanta lagu hayaa. Sharcigii deegaanka oo deegaanka dhan ilaalinayay ayaa hadda golaha wasiirada aan u gudbinay, oo ay tahay brocesskii inuu baarlamaanka iyo mar oo madaxweynuhu saxeexo, oo runtii isaguna qorshaha ku jira. Waaba lasoo gudbiyey already, golaha wasiirada waa loo gudbiyey, waaba la saxeexay. In lasii gudbiyo baarlamaanka la geeyo lasii ansixiyo baharsan. Kuwaasaa waxaa ka soo baxaysa in bacaha iyo dhammaan balastikada waxyaabaha deegaanka khuseeya oo dhan in lagu kantaroolo.
Waa hagaag, aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaas wuxuu agaasimaha waaxda isbeddelka cimilada ee agaasimka xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Isbedelka cimilada,
Saameynta coronavirus iyo uu ku yeeshay isu socodka caalamka maqaal ku saabsan ayaa hadda soo gaaray, uu soo diyaariyey waryaheena Zakariya Khaliif Farax. Coronavirus oo magaalada Wuhan ka dilaacay bishii December ee sanadkii 2019-kii, xilligan wuxuu si baaxad leh ugu faafay dunida oo dhan. Walxaha ugu muhiimsan ee dhabarka ka jibay waxaa ka mid ah isu socodkii bulshooyinka caalamka, isdhaafsigii ganacsiga caalamka, badeecadihii, dabeecadihii nolosha caadiga ahayd iyo aadanaha. Caalamka hadduu isuma gudbo, dhaqaale, ganacsi isma dhaafsado. Waxaana istaagay dhammaan diyaaradihii hawada ku duuli jiray. Waxaa si kaloo joogsaday gaadiidkii isaga gudbi jiray dalalka wadaagga xuduudaha. Waddanka Shiinaha oo iskaashi ganacsi iyo mid dhaqaale la lahaa dunida inteeda kale waxaa iska soo xiray dhammaanba albaabadii ganacsiga iyo dhaqaalaha adduunka oo dhan. Inkastoo la rajaynayo in hadda dib uu u soo laaban doono, balse wakhtigan ma jiro in ganacsi dowladaha kale ee caalamka ay u dukaansami tagaan dalka Shiinaha. Dunida sidoo kale ee haysata dhaqdhaqaaqa ganacsi ama mid bulsho oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Yurub iyo qaaradda Afrika, iyagoo laftarkooda waxaa si adag u saameeyey coronavirus. Waxaana laga wada hadlayaa bedelaadii ibnu aadamka, balse badbaadadii ibnu aadamka, balse ganacsi iyo iskaashi dhaqaale warkiisaba loomaba jeedo. Haddaba dabeecadaha caadiga, badeecadihii caadiga ahayd ee nolosha aadanaha caalamka dhaawac weyn ayaa gaaray, taasoo ay ka dhalatay coronavirus. Waxaana hay-adaha caafimaadka dunida oo dhan ay dadaalkoodii ama dadkoodii ay kula talinayaan qof walba inuu gurigiisa joogo, ganacsigiisa albaabada u laabo, la macaamilka bulshada uu joojiyo, kuna noolaado deegaan nadaafada, taasoo loo arkayo in hawada daawada keliya oo cudurka coronavirus. Haddaba maadaama nadaafaddu ay qayb ka tahay cudurkan ka hortagiisa, ugu dambeyntii, mudane agaasime, waa maxay markaa, maadaama aad tahay agaasimkii waaxda isbeddelka cimilada agaasimka xafiiska ra-iisul wasaaraha, waa maxay markaa fariinta ugu dambeyn aad shacabka Soomaaliyeed aad la wadaagayso?
isbeddelka cimilada, agaasinka deegaanka. Bismillaah. Wax badan oo runtii wacyigelina waxaa dirtay, runtii aan aad iyo aad iyo aad ugu ammaanaya wasaaradda caafimaadka. Runtii geed dheer iyo geed gaaban baa u kortay sidii dadka looga wacyigelin lahaa. Annaguna ka agaasin ahaan wuxuun baanu raacinaynaa wixii aanu isleenahay runtii qeyb bay ka noqonayaan. Waan ognahay oo hadda bishii Abriil baa lagu jiraa. Roobabkii ayaa fooda inagu soo haya guga. Waa ognahay sidaan ka warqabno mar kastoo roobabku bilaabmaan xanuunaa dilaaca, weliba ugu horeynta marka ugu horreeya roobabku bilaabmaan, maadaama jawigii halkaa waxa isbedelaya, laba jawi baa isdhaafaya. Jawi hore kulul baa lagu soo jiray oo dadku aada u gubanayeen oo xaraaradda waddanku aada u kululayd. Marka roobku daana qabow baa imanaya. Labadaa hawee isdhaafaya, gaar ahaan dadka jilicsan, carruurta, dadka xanuunada leh, waxay u keenaan inay xanuuna ka dilaacaan ka dhashaan. Iminkana xanuun horaa bay nagu sii jiray.
Fariinta anigu aan dirayo waxay tahay in dadweynaha Soomaaliyeed ee magaalooyinka waaweyn ku dhaqan inay ka feejignaadaan inay roobabka guryahooda ugu yimaadaan qashinka iyo waxyaabo ay xanuuna ka dhalan karaan, oo qof kasta oo Soomaaliyeed uu mas-uul ka noqdo marka koowaad nadaafadda naftiisa, gurigiisa iyo ereyada ku nool yahay, oo qashinka uu meel ku hubsado. Haddaad wax kala weydo, god u qod. Haddii aad si kale odhan kari weydo, aada hesho qolyaha qashinka magaalada ka ururiya, iska ururiya. Qof kastaabaha ku dadaalo in deegaanka uu ku nool yahay uu nadiif ahaado. Taasi waxay keenaysaa in badqabkaaga uu kow ka ahaado. Intaasi waa intaan isleeyahay waxaad ku kabi karaysaa fariimaha wasaaradda caafimaadku ay dadka u mariyaan hawada ee ah in faraha la nadiifiyo, in qof kastaaba qofka kale uu ku dadaalo. Dadka Soomaaliyeed markaynu nahay waynu dhaga adagnahay, oo runtii waxaad moodaa awaamirta dowladda uma dhega nuglin. Waxaan leeyahay dowladda aynu u dhega nuglaano, guryahayna hala joogo. Qof kasta oo ka maarmi karaya inuu goobaha bulshada tago ha ka maarmo oo ha ku ekaado gurigiisa, nadaafadiisa ha ilaaliyo. Arrinta kale muhiimkaah waxaa weeye, aan isleeyahay maanta muhiim bay tahay, dadka Soomaaliyeed xanuunka way ka xishoodaan. Xanuunka yaynaan ka xishoonin. Qofkii qandho qaba ee xanuunsanaya ee aad aragto inuu xanuun qabo, ha dugsanin, la qaadi maayo, meel dhibaataysana la geyni maayo. Dowladdaa daaweynaysa, caafimaadkiisaa la daryeelaya, dhakhtarrada iyo goobaha caafimaadka la gaadha. Haddii aad taa ka habsaanto, waxaad halis ugu jirtaa inaad adiguna xanuunkii qaado, bulshada kale loo qaadsiiyo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdisamed Axmed Diiri oo ah agaasimka waaxda isbedelka, agaasimaha waaxda isbedelka cimilada ee agaasimka xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, oo maanta barnaamijka bandhiga COVID-19 ee muuqaalbaahiyaha qaranka ee Radio Muqdisho aad kala socoteen marti igu ahaa.
Agaasimaha. isbedelka cimilada ee agaasimka deegaanka.
Agaasimaha aad baan uga mahad celinaynaa waktigii uu noo soo horay. Daawadeel, midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.